بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday waddo dowladnimadu ay gacanta ummadda kaga baxayso, ayna gelayso weerar iyo dagaal iyo qabyaalad iyo meel daran iyo boob iyo wixii lasoo dhaafay oo la yaqaanay ay dib ugu laabatay. Labo, waxaan ka hadli doonaa heshiiskii xabad joojineed oo burburay, lamacanaanta caanaha daadshay, Israa'iil ay burburisay Lubnaan oo ay ku dishay dad aad u tiro badan. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, shahaadadana ha u aqbalo. In kaleba badanna ay ku dishay Gaza saacado yar kadib markii uu dabaaldegay Donald Trump. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu qaaday waddo khaldan, boob buu bilaabay. Awal wuxuu boobayay hantida ummadda ilaa uu qabuuraha u dhacay. Waa lagaga aamusnaa, dad badan oo ka mid ah dadka hadda taageersan way ka aamusnaayeen. Hadda waxaad aragteen inuu boobay maamul dhan oo jira oo maamul goboleeda oo gacanta ummadda Soomaaliyeed uu ka maqay oo gacantiisa galay. Maamulkii isaga ahaa, kadib markii tuugtii isaga la socotay ay isku qabsadeen, anaa noqonaya, anaa noqonaya, oo qaarkood la sheegaya in qarbiga iyo westiga iyo Maraykanku u diideen inay ka qayb galaan, sida ninka Shabaabkana ku eedaysan, jaajuuskana ah ee ah TikTok, ay u diideen inuu ka qayb galo tartanka madaxweynenimo, ayaa waxaa loo boobay kursi nin xildhibaana uu leeyahay, Maaraj uu mushaharkeedii qaatay, 4tii sano lasoo dhaafay isagu uu fadhiyey Hope 204. Ninkaasoo fadhiya oo ay ka isku reer yihiin ayaa laga boobay oo waxaa loo qabtay doorasho malxiis. Tii uu akhriyayay oo lahaa doorasho qof iyo codaan idiin qabanaya buu qaawiyey Xasan maanta oo uu ka qaaday kashifka, isagaa ka qaaday daaha nooca ay tahay. Midkan dheer oo yidhaahdaa waxaan ahay doorashada madaxa bannaan, noocaas inaysan doorasho qaban karin, aysan rabin, boob iyo dhac ay rabaan. Wixii la arki jiray oo malxiisa oo aanu eedayn jirno, ceebayn jirnay oo maamul goboleedyada ka dhici jiray, exactly tii mid ka foolxun oon horay u dhicin ayuu Xasan ku tallaabsaday. Oo maxay tahay? Xildhibaan joogo mushaharkiisii qaato oo xildhibaan 4 sano ahaa oo aan ka tanaasulin, dembina gelin, in booskiisii lagu tartamo oo la qaato oo markaa lagu dhawaaqo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Baarlamaanka loo wadaa, maadaama Aadan Madoobe xoog uu ku galay, yiri waxaan ku qaadanayaa kursigii Lafta Gareen, isagana waxaa la rabaa in loo dhiibo baarlamaanka. Waxaan arkayey Sheekh Cali Wajiiso aad u taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheikha waxaan leeyahay, I know inaysan qabyaalad kaa ahayn, laakiin ninku waa adeerkaa. Midda kale, I know inaad dowladnimo jeceshahay, dowladdii meeshaad joogtana aad taageertid, dowladnimona aad raadinaysid, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo hal madaxweyne leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabtaa. Laakiin Sheekh Cali, waxaad ka boodsan tahay almuslimuuna calaa shuruutihim. Dadku xoog laguma qabsan karo muslimiinta ah, shuruudahooda iyo heshiiskooda yay ku dhaqmaan. Kaasay ku heshiiyeen federaalka la yidhaah oo khariban oo dibadda laga soo waariday baa laga dhaadhiciyey inay iyagu leeyihiin, waana aqbaleen. Intaa hadda heshiis baa lagu yahay. Waxaa buunbuuniyo wadwada siyaasi tuuga, waa kugu raacsanahay, oo raba inuu ninba koox reerkiisa meel ku haysto oo sidaa madaxweyneyaal badan aanu u lahaano, taladuna ay gacanteenna uga maqnaato. Laakiin su-aasha lagu weydiinayaa waxay tahay, Xasan waddada uu maray oo aad hadda u jeedid inuu baarlamaankii xildhibaanadii uu boobayo, ma ku aamusan tahay? Ma raalli baa kaga tahay? Waddadaas magac bay leedahay, dictator baa la yidhaahdaa. Ma raalli baad ku tahay? Raggii ka hadli jiraad ka mid tahay dictatorship inuu jiri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waxaan weydiinayaa, ma adigaan ku celcelin jirin dictatorship iyo taladu qof gacantii kuma jiri karto?
Ma gacantaadaysan hadda ku wada jirin oo aadan xoog ku haysan maamul goboleed ummadi leedahay? Haddaad ka adag tihiin oo ka xoog badan tihiin, macnaheedu ma inaad xoogtaan ba? Soo inaad xishootaan maaha? Soo inaad xeerisaan wax maaha? Soo inaad Soomaalinimada iyo wadajirka ilaalisaan maaha? Ma waxay kula maraysaa wax walba markaa boobtay, hantidii ummadoo dhan aa dhacday? Sheekh Cali mararka qaarkood waaba kugu taageeray, iska daa inuu ku radiye. Wuxuu yidhi dowladdu iyada xaqule inay dhulka gado, qabuurahana iyada xaqule inay qodo, dhulkaa dowladdaa lahayd. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Xasanow, ma waxay kula maraysaa inaad xildhibaan aada March mushahar siisay, Abriil aa kursigiisii nin kale u dabaaldegisid? Away doorashadii qof iyo cod baan qabanayaa oo waxaa laga baxayaa doorasho dadban iyo tuugaa laga baxaya. Midii ugu tuugsanayd ma tahay? Tii ugu foolxumayd ma tahay? Midaan lagaaga horreyn ma tahay? Ugub ah ugub fadeexad ma tahay? Waa sugayaa Sheekh Cali waxa uu ka yidhaahdo. Sheekh Cali, su-aal kalaan weydiinaya: ma waxaa ka shaqaynaysaa, abaabulaysaa Xasanoo intuu Koonfur Galbeed weeraray ay u shaqaysay inuu Puntland iyo weeraro? Ma taasaa ka shaqaynaysaa? Ogow, waxaa ka shaqaynaysa waa dagaal qabiil. Warna waa kuu sheegaya, Siciid Deni baa wuxuu noqonayaa popular, dadkoo dhan baa isgarab istaagaya, kulli waa laydinla diriraya, waana layska kindhicinaya. Dagaalkii 91 baadna dalka ku celiseen, adiga iyo adeerkaa Sheekh Caliyow, haddaad saa ka shaqaysaan. Ninkaanu nin waalan weeye, qabashuu leeyahay, hor orod ma laha ee qabo. Ninkaanu xuduud kasta waa gooyey, wax walba ummaddu ku heshiisay waa jebiyey. Dalkii gacanta waa ka baxay ummadda, wuxuu galay gacantiisa oo keliya. Haddaa intaa ku taageersan tahay, taariikhdu waxay kugu qori doontaa taageerihii dictatorka. Haddii kala qabo, ha hor ordin, caqli ma jiree, qabo. Ninkan nin waa shay buu u egyahay, qabo. Waxaad tidhahdaa ku soo laabo miiska wada hadalka iyo heshiiska. Ummaddu waxay heshiis ku tahay unbaa shaqayn kara. Wixii ka soo haray waa ha layslaayo, dhiig hala daadiyo. Yaa xaqule marka inuu dhiig daadiyo? Arrintaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Maraykankii waxaa caddaatay inaan taladu gacanta ugu jirin, dadkiisii kulli fadeexad iyo ceeb ay dhex fadhiyaan. Donald Trump waxaan leeyahay, which country doesn't have a president? Is it Somalia or America? You just made an agreement with Iran, which was sabotaged by your president, the one who rules you, controls you, Netanyahu. Netanyahu broke the truce and the ceasefire agreement that you drafted. That means you are not a president. You're not the real president for America. Netanyahu is. Israel rules and controls ins and outs of America. Intaa horta Trump ha loo geeyo, ceeb iyo fadeexad ba ku dhacday. Soomaaliya dowlad male, no government, no police, no president, no nothing. You have nothing. Literally, you have nothing. Israel controls you, rules you, owns you. All Epstein class in your government are now chasing excuses for Israel by the third time breaking the agreement and negotiations that you made with Iran. Third time, not the second, not the first. It's a shame. Disgusting. Absolutely disgusting. Dowladdii Maraykanka weynayd waxaa soo baxday inaan waxba gacanta ugu jirin, inay u taliyaan group blackmail ah oo kuwa Soomaalida oo kale ah, kulli fara laga hayo oo meel daran ku wada xiran oo Israa'iil iska leedahay. Waa markii saddexaad oo Iiraan ay la heshiis la gasho Maraykan oo ay heshiiskaa burburiso Israa'iil. Saacado kadib markay ku heshiiyeen, madaxweynahoodii dabaaldegay, meel walba uu wax ku soo qoray Truth Social, uu mar kale laba jeer soo geliyey, saddex jeer pageka White Houseka la soo geliyey, uu leeyahay maalin weyn weeye, maalin aan ka baaqsanay dagaal weeye, Iiraan way u baahnayd, annaguna waa u baahnayd, basteeday ahayd, annana bastayaanu ahayn, baa la yidhi, "No, no, no, too early to celebrate. Deg deg baad u dabaaldegtay, dagaalku weli waa socdaa." Lubnaan baa lagu bilaabay iyo Gaza, rasaas iyo dagaal iyo madaafiic iyo duqeynaan caadi ahayn, ilaa dad aada u badan oo ay xataa wariyayaal la beegsaday ku jiraan lagu laayay Lubnaan iyo Falastiin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday heshiis uu madaxweynaha Donald Trump ku dhawaaqay oo ku faanay oo ammaanteeda qaatay. Saacada kadib waxay iclaamiyeen in wafdi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenkii ku jiro uu Bakistan tegi doono, heshiisna la geli doono Iiraan, heshiiska labada wiigana la dhammaystiri doono. Markiiba waxay bilaabeen, markii ay arrintaani dhacday, inay cudurdaar u raadiyaan oo yidhahdaan Lubnaan kuma jirin heshiiska. Bakistan iyo Iiraan oo midna tahay dhexdhexaadiyihii, midna tahay darafkii kale, labaduba waxay ku dhawaaqeen oo kor u sheegeen, yes, waa ku jirtay. Yaa been sheegaya marka? Waxaa sheegaya been JD Vance iyo Epstein class. Dadka xukuma Maraykanka ayaa fadeexad iyo ceeb dhex fadhiya, shameful ceeb ah bay dhex fadhiyaan, yacni wax aan la qiimayn karin oo fadeexada bay dhex fadhiyaan, gacantaba wax uguma jiraan. Waxaan arkaya Tucker Carlson oo leh dalka iyagu xor ma ah, hadal dheer oo 2 saacadood iyo ka badan soconaya, xanaaqsan. Waa kulligood in alla intii taageeri jirtay Trump maanta waxay ogaadeen MAGA inaysan ahayn MAGA anymore, it's MIGA, Make Israel Great Again. Dadkii waa u caddaatay inaan Trump gacanta ugu jirin, la marsaday, la maamulanayo, sidii la raba laga yeelayo, bal la fadeexaynayo, maadaama Israa'iil intay rabtay aysan gaarin, oo ah Iiraan oo dhulka lala jaro, Khaliijka oo iyaduna ay burburiso, ay salfato, ay baabi'iso, wadamada Muslimka ah oo dhan oo markaas korontada iyo energy-ga laga burburiyey iyo biyaha, oo markaa lagu kala cararo. Ilayn Carabtaanu waxay barteen mukeyf iyo chicken iyo nolol ka duwan tii hore, baadiyihii uma adkaysan karaan. Lagu kala cararo, si sahlan ay tartiib u qaadato dhulka. Qisada iyo qiyaasta uu isagu wataa taa weeye. Wuxuu leeyahy, "No, no, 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 weli lama gaarin heshiis, weli lama gaarin heshiis." Iyaduna waxay soo qaaday Iiraan, madaafiic bay ooda kaga soo qaaday Israa'iil. Xayfa 10 qof baa nagaga dhaawacmay bay yidhahdeen, madfac gantaal ka soo dhacay Iiraan. Sidoo kale gantaalo ka soo dhacaya dhanka Xisbullah ayaa dhaawacyo ka geystay Tel Shiva iyo meelo kale oo ka mid ah Israa'iil. Waa qarinayaan dhimashada, laakiin dhib badan baa iyagana gaaray. Sidoo kale Iiraan waxay duqaysay Imaaraadka oo ololaya oo weli gubanaya oo qaylaafka furtay. Isagu maba qarsado. Mid la taliya waa Qarqaash la yidhaahdo, la taliya waa madaxweynahooda. Wuxuu yidhaahdaa Israa'iiliyiinta in la taageero way 100%, Iiraanna waa in la baabaashaa oo dhulka lala jara. Saasay leeyihiin oo ku dhawaaqeen. Waxay leeyihiin, waxay kaloo bilaabeen, waxay duqaysay Kuwait, waxay duqaysay Sacuudi Arabia dhinaca galbeedka bari oo pipeline ku yaallo laga dhoofiyo oil-ka, oo ay rabtay maadaama Hurmus la xiray inay dhankaa ka shubto oil tiro badan oo xagga ay Sacuudigu ka wadato hawsheeda, ayaa iyadana dhaawac loo geystay iyo dhibaato. Qaylay kulligood afka furteen. Hadda waxay ku dareen hadalka, maadaama Iiraan ay tiri magdhow baan rabnaa, Maraykankuna magdhowgeedii uga dhigay inay adduunka u dhacaan oo yidhaahdaan Hurmuskaaga lacag ka guro, wixii aa ka heshidna qaado. Iiraanna ay tiri waxaan wax ka siinayaa Cumaan, damage-ka gaaray dhulkana ila leh baan wax ka siinayaa. Baa iyagii oo dhan hungurigalay. Waxay leeyihiin waa inay bixisaa reparation, magdhow waa inay bixisaa dowladda Iiraan oo annagana na siisaa. Dhib badan baa na gaaray, khasaare xun baa na gaaray, waddankayagii waa baaba'ay, waa in lacagna la siiyaa. Inahaas baa hadda soo kordhay. Wixii kusoo darma waa arki doonaa, laakiin saan horeba idinku sheegay, heshiiska Maraykanku kama go'o America ee wuxuu ka go'aa Netanyahu. Inahaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.